Ayaa lagu qabtay degmada Camden oo ka mid ah magaalada London, waxaana dadweynahan ka kala yimaadeen London iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu casuumay madaxda degmada iyo weliba dad kale oo aada muhiim u ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in lagu muujiyo dareenka naxdinta leh ee ay jaaliyaddu qabto, taasoo ku wajahan haysashada lamaanayaasha Britain oo lagu haysto gudaha dalka Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantooda waxa ay ka simnaayeen in si shuruud la-aanha loo sii deeyo birimageydada Britain oo lagu haysto gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadkaasi oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
The one slight, I frankly admit my gender bias, is I must congratulate the women who have been so central in organising this campaign. Thank you all so much, and I hope I'll see you again soon.
Kulligayo waa safar oo xaggee aadna? Xarar Dheere. Oo maxaynu fuulnay? Baabuur ma haysanee, dabayshaan ku joognaa. Xarar Dheeraan marti u nah. Xarar Dheere markaa nimid, Xarar Dheere anugu waa aqaanaa, idinku ma taqaaniini. Waa dad gobonnimo badan oo sooryo fiican. Waxay beertaan masagada iyo digirta iyo qaraha.
Dareenka Soomaalida oo haweenku ay ugu badan yihiin inaan ugu talagalno inaan soo gudbinno, dadka la haystana ay yihiin dad annaga nala mida, maadaama identityga Britishnimada aan wada wadaagno marka Soomaalinimada laga reebo. Waxaana aada ugu mahad celinayaa runtii, ma ahan barnaamijkan mid aniga aan maaragtay barnaamij soo saare ka ahay, waxaan ka ahay oo keliya presenter, laakiin fikirka igu dhaliyay inaan barnaamijyadan sameeyo waxaa iska lahaa Cabdisalaan Hereri, kheer Allaha siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabiye arrintan. Waxaan kaloo qasab igu ah inaan magacaabo shakhsiga la'aantiis ayna hirgasheen. Waa nin la dhaho Axmed Nuur, laakiin loo yaqaano Axmed Cawar. Marka fasax baan ka qaatay inaan Axmed Cawar ugu yeero. Waxaan rabnaa in ay reer Xarar Dheere, taariikhdu mar bay baxdaa, taariikhdu mar bay baxdaa, magaaladu mar bay taariikh yeelataa, dadka ku dhaqan maalin bay taariikh yeeshaan. Maanta waxaa weeye maalintii taariikhdu samaysmi lahayd Xarar Dheere. Dadka reer Xarar Dheere waxaan u diraynaa farriin. Farriintaasi waa maxay? Maanta sharafkii Soomaaliyeed adinka ayaa soo celin kara, sharafkii Soomaaliyeed adinka ayaa badbaadin kara, sharafkii Soomaaliyeed adinka ayaa lay muuqda oo adinka ayaa isha laydinku hayaa. Mas-uuliyadda adinkay idin saaran tahay inaad ka soo daysiin. Micnaheedu maaha idinkuma tuhmayna inaad adinku haysatiin, laakiin waxaa waaye waddanka lagu hayo dadka jooga ayaa mas-uuliyad gaara ay saaran tahay. Dhulka lagu hayo dadka joogay mas-uuliyad saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad sharafka ummadda Soomaaliyeed aad difaacdiin eed soo daysiin odaygaas iyo habarta, inayna ku dhiman dhulkaas, inayna ku dhiman ee ayna taariikhdu gelin Xarardheere waxaa ku dhintay oday iyo habar Ingiriis ayaa ku dhintay, inayna dhicin. Waxaan rabnaa in la dhaho reer Xarar Dheere waxay diideen dulmiga, waxay diideen odayaasha iyo habarta la haysto, waxay garab istaageen xorriyadda iyo wanaagga iyo aadamnimaday hor istaageen in la dhahan rabnaa reer Xarar Dheere. Marka waxaan rabnaa inay arrintaas u istaagaan baan rabnaa.
Friends, it's a real privilege to be here with you to share in your campaign. From the Liberal Democrats, from my leader Nick Clegg, I want to thank you for what you're doing today and for what you're going to do in the weeks and months ahead, not just for Paul and Rachel Chandler, but to speak out for the Somali community, to show that the Somali community is with Paul and Rachel, but also with law and order and justice.
Show made in Walthamstow and broadcast to Somalis all over the world. The songwriter seeks to educate viewers to the plight of the Chandlers and their deeper significance.
Dhanka kalena, war ay sii daysay mid ka mid ah idaacadaha dalkan Britain ayaa waxa ay daawanayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida goob lagu cuntaynayo oo ku taala isla galbeedka magaalada London. Markii la daawaday ayaa qaarkood waxa aan weydiiyey sida dareenkooda uu yahay.
Haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee London ku nool, siiba magaalada xaafadan Hayes, aad iyo aad baanu uga xunnahay dadkaa la haysto. Waana arrin aad u fool xun oo si hamajnimo ah dad intaa laaleeg oo masaakiina oo dalxiisa in la qabsado.
Aad bayna u foolxun tahay, aad iyo aadna waanu uga xunnahay, waxaananu dalbanaynaa in si deg dega loo sii daayo.
Arrintan waxaan arkay maanta anigu anagoo Jaziira jooga, restaurant Jaziira oo ku yaalla Hayes, ayaan ka daawaday ITV-ga ayagoo ka hadlaya clip ay ka soo qaateen war ku saabsan arrinta ayada. Dhammaan waa arrin aanu la soconnay bilowgeedii ilaa hadda. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan Soomaalida dembiyada gasha inay iska daayaan dembiyada, dadkaana ay faraha ka qaadaan.
Ma aaminsani marnaba qof bini aadan ah oo aan dhib geysanin in la dulmiyo meel kastoo adduunka joogo. Ma aaminsani, gaar ahaan in magac qaran lagu naafeeyo oo, maxaan ku dhahay, dad matalaya ummadan oo Soomaali la dhaho inay maaragtay intay dad bini aadan ah oon dhib geysanin ay qabtaan, haddana maaragtay bulshadii ay sidaas ceebo kaga soo raacdo.
Hudheelkan Jaziira oo ka mid ah hudheelada Soomaalida ku cuntayso ayaa lagu soo bandhigay barnaamijkan ITV oo halkan maanta dad badan ay ku daawadeen, taasoo ay ku soo bandhigeen haysashada la haysto labada lamaane oo u dhashay dalka Ingiriiska.